الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا حبيبنا وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, xisbiyada qaranka, marti sharafta, waalidiinta, maamulka jaamacadda, ardayda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, farxaddiinna inaanu la qaybsanno sharaf bay noo tahay in halkay soo taagno. Marka waxaan ugu horraysiinayaa hambalyada ardayda qalinjabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waalidiintana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maamulka jaamacaddana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ah inaannu ciiddiinna idinla wadaagno. Marka aad iyo aad ayaannu annaguna ugu faraxsannahay. Intaa ka bacdi, jaamacadda New Generation horta waan ka xumay oo sanadkii dhowata anugu waan la soo xidhiidhay, waan ku jiray. Wakhtigii doorashooyinka awgeed, mashquul awgii ayay iga halkaas iga hakatay. Waxaana ballan qaadaya inaan ku soo noqon doono haddii Ilaahay ka dhigan sanadkan. Waxyaalaha subjectyada aan aadka u macaan ee aan kala kulmay waxaa ka mid ahaa, anugu kaan dhiganaya wuxuu ahaa international law. Waxaa kalan isna aad u xiiseynayey international relationska. Runtii waddankeennu aad ayuu ugu baahan yahay in la barto international relationka iyo international lawga. Waa meelaha aynu aad iyo aad ugu dhutinayno ee aynu u baahanay inaynu focuskasna saarno, oo ah xidhiidhkii dibadda, xidhiidhkii caalamka iyo ictiraaf raadinta, hababka loo marayo, hababka adduunyada galaangalkeeda loo geliyo. Marka horta runtii siyaasiyiinteenna ama xil ha hayaan ama yahaynina, waxa wanaagsan waxbarashadu daama lehe inaynu subjectyada xoogga saarno. Subject kastoo la baranaya aqoontu waa muhiim, laakiinse waddankeennu meelahaynu aadka ugu baahannahay waa ka mid international relationka in la barto iyo international lawgaba, oo jaamacaddan runtii ay bixiso. Waxaan intaa raacinayaa qolooyinka halkan. Waxaan aad uga mabsuuday dhaartii la dhaarinayay ardayda. Dhaartaas waa muhiim. Waxaa ku jiray inaan dalkayga daacad u hado. Waxaa ku jirtay waxaan ku dhaaranayaa inaan kala ka qayb qaadanin oo ka soo horjeedo kala qaybinta ummadda iyo kala qoqobka. Waa qabyaaladii taasuna. Ogaada arday, halkaa waad dhaarateen, hor Ilaahay baad ku dhaarateen, annaguna waanu maqlaynay. Hadhow ardaygaas soo baxa ee idinka mida ee dhaartaa dhaartay, dhaartaas way haysaa, dhaartaas way haysaa, la socda. Marka adduunyadu waxay ku hormartaa ixtiraamka nidaamka, ixtiraamka xeerarkooda. Marka waxaan aad idinku boorinayaa inaynu ama aan dhaaranno ama aan yaanayna dhaaranne, inaynu nidaamka ixtiraamno, dowladnimada ixtiraamno, xeerarka ixtiraamno, ama xil hayo ama aan xil haynin. Daraasooyinka la sameeyo had iyo goor haddaad akhridaan, marka horumar laga hadlayo, boqol marka waddamada loo sameeyey had iyo goor la isbarbardhig, waddamadu waxay isku dhaafaan siday u kala nidaam wanaagsan yihiin, sida nidaamka loo ixtiraamo. Waxaa la isbarbar dhigay waddan khayraad badani ka buuxo oo bilaa nidaama iyo waddan aan khayraad waddanka gudihiisa lahayn oo horumarkood siduu u soo dhaqaaqay halkaa u dhaqaaqay baa la isbarbardhigay. Waxaa soo baxday waddan bilaa khayraad oo gudihiisa khayraad fara badani ku jirin, laakiinse nidaam wanaagsan leh oo nidaamka ixtiraama, inuu ka horumar batay kii waddankiisu khayraadku ka buuxay. Marka ogaada, balmatal tusaale ahaan waddankan Koonga la yidhaahdo Afrika, dheemanta u badan iyo dahabka u badan adduunka ayaa ku jira. Waxaanu ku jiraa waddanka adduunyada ugu faqiirsan. Jabaan baa la eegay. Jabaan waddankiisa bir lagama helo, dheeman lagama helo, dahab lagama helo.
Haddana waddamada waddanka koowaad ee adduunyada horumarsan buu ku jiraa. Waxaa halkaa aad loo sii eegay bal meelaha ay ka keeneen horumarkan. Horumarka meelaha ay ka keeneen waxaa ka koow ah shaqaalaha, dadka oo ay horumariyeen. Waa human resourceka, qofka bini aadanka kartida la geliyey, nidaamka loo sameeyey. Bal markaa jaamacado badanna waynu yeelannay, horumarkeennu wuu socdaa. Imika bishanoo qura intee jaamacadood baynu ka soo qaybgelinay qalinjabinteeda? Nooc walba waynu wadnaa. Wuxuunbaa muhiima inaynu xagga nidaamka aynu xoogga saarno. Oo weliba waxaan taageersanay Jaamac Jaamac markuu halkan ka hadlayey, jaamacaduhu time managementka halkaa waan ku taageersanahay. Runtii jaamacad kasta 8da subaxnimo la qorayaa, 11kana programku uu bilaabmaa. Nidaamka maadaama aynu wax barannay, maadaama aynu aqoontii sheeganayno, time managementku una waa inuu koow ka yahay waxaynu wadno, jaamacadu ay koow ka noqdaan. Weliba waxa kaloo aan intaa ku darayaa komishanka tacliinta sare in iyaga laftigooduna ay halkaa aad u eegaan. Waxaan kaloo aan odhan lahaa xisbiyada siyaasaddu xafladahan gaarka waxay u adeegsadaan, ama aan muxaafid noqon ama mucaarad noqonne, waxaan u adeegsadaan debate siyaasadeed. Xaflad waliba waxay ku wanaagsan tahay wixii loogu talagalay inay noqoto, wixii loogu talagalay inay noqoto ee aan lala soo gelin waxaan markaa jirin. Waxaana wanaagsan xisbiyadu inay yeeshaan doodo siyaasadeed, doodo waddanka lagaga hadlaya xaaladiisa, laakiinse aan xabaalaha guudkooda lagu murmin, iskuullada guud ayna hortooda lagu murmin, ardayda farxaddooda aan lagu dhex murmin, oo halkaa niyadjab iyo dee qarankii oo wax loo dhimaya ay noqonayso. Arday farxad oo u soo meesha u timiday inaynu muran ula nimaadno, xisbi hebel baa caynkana, hay'ad hebel ayaa caynkana, iyo waddanka qodqodkiisa, runtii waa laga wanaagsan yahay ayaan ku talinayaa. Qolooyinka markaa komishinka tacliinta sare habka xafladaha loo qabanaya jaamacaduhu qabsanayaan waa inay farageliyaan, ay eegaan nidaamka u socoto. Halkaa waxaan uga jeedaa, maadaama nidaamka la isku dhaafo, nidaamka lagu hormaro, wax walba waxa loogu talagelay waa inaan laga duwin, wax walbana waxay khuseeyaan waa in lagu aadiyo. Horumarkay kow ka tag taasi. Waxa aan intaa ku darayaa oo wax kale maaha, waddankeennu dhallinyarana wuu u badan yahay, waayeel siyaasadeed iyo waayeel rugcadaayana wuu leeyahay. Halkaa waxaa ka kacay markii dhibto hadlayay Faysal Cali Waraabe. Waxaan ku tirinayaa geesiyaasha waddanka, ama 70 jir haado ama 100 jir haado, waddanku kama maarmo ragga noocaasa. Waxaan ogahay halkii uu ka soo bilaabay berigii uu dadaalka badan nabadda ku bixinayey iyo dimuqraadiyadu sida u hirgasho. Anigu maanta xisbi baan xoogay guudkay, isaga awgii baan ku noqday xoogeeye. Khadar oo halkaa fadhiya oo xoogayaha xisbiga walaalkaya, xoogaye guud maynaan noqonayn haddaan Faysal iyo dhiggiisu aanay soo gelinin awood fara badan iyo wax badan aanay wakhtigooda ku lumin dhismaha waddanka iyo dimuqraadiyadda. Ragga noocaasi markaa waxay nagu leeyihiin dhexdeenna ixtiraam weyn bay nagu leeyihiin, laakiinse ma gayaan in la yidhaahdo 70 jirkan maxaa weli soo dhigay siyaasadda, 70 jirka waxaa kuu jooga. Waxa weeye ragga kale iyaguna la midkaa ixtiraamka inooga baahan waxaa ka mid ah, dee quruxdan manaynaan yeelaneen, Somaliland Somaliland may noqoteen. Rag duurka u galay inta ka hadhay, hadday xil hayaan iyo haddaanay xil haynba, ixtiraam baynu ku leeyihin. Dhallinyarada waxaan ku boorinayaa inay ixtiraamaan raggii waddanka u soo shaqeeyey, raggii u soo halgamay, raggii dhaawac iyo dhiiggooda ku noqday. Kuwii dhintana inay xasuusnaadaan baa waajiba. Markaa dhallinyaro, waddankeennii innaga ayaa idinka ayaa u soo baxay. Raggaa waaweynna inaad tiirisaan weeye, inaynu talada ka qaadanno weeye, inaynu wixii waaragnaba ka urursanno weeye. Haddaynaan taariikhdeenna hore ilaalinin, ta dambe waxba kama tari karno, waxba kama ogaan karno. Halkaynu soo marnay had iyo goor dib ha loo ego, dib ha loo ego. Intaynu qodqodka iyo dacaayadda waddanka ku bixinayna social media, waxaa ka wanaagsan inaynu waddankeenna xayeysiino, wanaaggiisa dadka tusno, aynu ka qayb qaadanno ummadda. Maantana dhallinyaro dhaarateen isku duubnaanta hala qabyaaladana aan yarayno, horumarkaa tis qaaday ee aynu maanta Ee Berbera dhawaaqa badani ka socda aynu arkayno. Ilaahay hayna gaadhsiiyo, Ilaahay haynoo tisqaadsiiyo. Dhammaantiinna guul baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.